Tan koowaad waxaa waaye barnaamij waqti, barnaamij khaas inaad u sameyso oo adi idinka dhex yaalo, waqtul akli oo shurbi, ama ijtimaac khaasa oo ilmaha iyo adiga idin dhex maro, yowmiyan ah ama isbuuciyan ah, inaad wada fadhiisataan waqti gaar ah oo la sheekaysato oo la fadhiisato oo afkaartooda dhegeysato oo ra'yigooda dhegeysato oo tasarufkooda dhegeysato oo iskuulka waxay kala kulmeen aad wareysato, dugsiga waxay kala kulmeen wareysato, banaanka waxay kala kulmeen wareysato, dadka lasoo sheekaysta aad wareysato. Inaad waqti kaamila caruurtaada la qaadato, way kugu jeclaanayaan. Qof wayna kusoo wax walba kuu sheeganaya, waxyaabaha ay la kulmeen kuwa akrinaya. Markay yaryaryihin xataa waa lala sheekaystaa caruurta, waqtiyaa la siiyaa. Marka waqti iyo barnaamij khaasa iyo kulan khaasa inaa caruurtaada la qaadato, hadduu ku noqdo jadwal, haddii usbuuci hal mar, laba laba mar, ama yoomiyan habeenkii maqribka kabacdi, waxay kula noqotaba hadba waqtiga ina caruurtaada inaad waqti la qaadato. Oo markaa maxay ahayto tarfiih aa ka qosliso, la faraxdo, u sheekayso, maxay ahayto waqti la qaadato. Taas waa ko. Sidoo kaleeto xoriya litacbiir, inay hadlaan, inaadan caburin, waa naga aamus, afka alla ku gooyi, maxaa sheegaysaa, inaad bajiso oo hadalka ku celiso oo maxay ahayd aada u goodiso oo maxay ahayd cunugii ay ka dhimato tacbiir can maxay ahayd can almashaacir, wixii mashaacirta ku jira ka guuxaya inuu sheegi waayo, insaan baqaayo hadhow oo khajilo oo maxay ahayd aan afkaartiisa cabiri karin uu noqdo. Saa u bajinaysay oo qofkii markaa uu maxay noqo qof markaa qof kasta ee dulmiyo oo madaxa foororiyo uu noqdo. Ha cabiro qalad, xataa fikir qaldan hadduu sheego, waa sax waay, kana qalad waay bas, laakiin khali yucabir can mashaaciri, inuu sheego mashaacirtiisa, inaad fursad u siiso, aadan noqonin maxay ahayto guriga beyt lcaskar, meel askari oo bas askariga maxay generaalka u taliya, qofka go-aan ma leh, saan samee, saan ha sameyn, bas go-aan kale, qaraar kale ma ilaa awaamirta dowladdu ku shaqeynaya. Saas kale guriga inaada ka dhigin oo kan ra'yigiisa cabiro, kan kale ra'yigiisa cabiro, kan kale ra'yigiisa cabiro, dhexda aa ka fadhido, waxay sheegayaan aad dhegeysato, kabacdi maxaa qaldan, maxaa saxsan, kabacdi aad tirahdo. Taas waa maxay ahayto atacbiir bilxubi walhadiya, inaa adi inaad jecesha mustaqbalkooda inaad tahay, inaad guulaystaan adaa maxay ahayto guushiina ku guuli ah, hadhow haddaa khasaarta ana dhib kugu dhacaya, hadhow hadduu guurkaa halaawo ana dhibka isoo gaaraya, dhibkii adi ku gaara ana waa isoo gaaraya, saas dan kuuma aha, saana dani ah, saan farxad kuma sa. Inaad xubbi, inaad jeceshahay inaad u muujiso oo inay ku jeceshahay oo ayaga aad waqti siinayso inaad u muujiso. Sidoo kaleeto hadiya, inaad wax u keento. Waalid hadiyadiisa badanta inaad noqoto. Asaf waalidiinta qaar dhaqaalahooda dad kale ku bixinayaan, caruurtii hadiyad uma keenayaan. Waxay ku biilkii ma la siiyo, waxbarashadii bas qaad, labada ciidood wax uma gaday la galabto kaleeto mufaaja, waxyaaba aysan filaynin inaad u keento. Hadday gabarta xoogaa yar dahab u keento, joog yar oo dhar, saacad yar, shopping yar, taqdiim ila alhadiya, wax yar oo hadiyada inaa caruurta u keento, rag iyo dumarba, aabi iyo hooyo. Marka hadiyadaas waxay keenaysaa in xiriirka adinka idinka dhexeeyo inuu noqdo xiriir adag. Berri markay weynaadaan oo ilmo dhalaana, sida adinka u dhaqanto inay berri ilmaha dhaqankaas ay kaa dhexlaan. Oo marka caruurta waqtiyada qaar in hadaayaad loo keeno oo laga farxiyo, oo hadiyado yar loo keeno, oo maxay ahayto mufaaja'a looga farxiyo. Marka sidoo kaleeto mashaakisha dhexdooda, hadday isgafaan ayaga dhexdooda, way istirarayaan, way isqaqabsanayaan, waa dhegeysanaysaa marka labadooda. Kan markaad labadooda dhegeysato, kan khaldanaa soo bax. Hal midaa dhegeysatay, kii kale maadan dhegeysanin, kii kale marka kanaa weerarta, marka aflagaadeysay, kan colaad abadii kuu qaadaa, marka weliga aan kaa harayn marka uu kuu qaadaya. Labadooda inaad wada dhegeysato, sidii maxkamadda camal. Maxkamadda marka dadka la keeno, labada qofood is haystaan, labada qofood waa la dhegeystaa, kadib qofka qaldanaa lasoo saara. Marka qofka kan kan saan u samaysa, markaa labadooda dhegeysatid, kan khaldanaa kuu soo baxayo. Waa maxay to wa an taquumuu lil maxay to waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli. Ilahay wuxuu jecel dadka in cadaalad lagu, markaa dadka la saaraysid cadaalada lagu kala saar. Carruurta markay isqabsadaan, marka ama wax isku qabsadaan ama wax isku gafaan, musqusha isku qabsanayaan, qalin yar isku qabsanayaan, cunto isku qabsanayaan, sariirtii gogasha isku qabsanayaan, waxay isku qabsadaan inaad dhegeysatid, kadib arrintii aa xalisid. Markaas arrinta aa xagashid. Mukaafa'a, markay wax fiican sameeyaan inaad u mahad celisid oo ka abaalgud. Maanta abaalmarin khaas ah wadaa, hebelaa waxaa sameeyey oo ku dhiiri, marka kuwa kalena ku dhiiranaya markaas mukaafa'a. Marka markay tasaruf fiican oo iijaabi ah, waxa ku faraxda ay sameeyaan, markaasoo kaleento waa laga farxiyaa, waa laga farxiyaa. Anshida guriga dhexdiisa in waqtiyada faraxa maxay to guriga dhexdiisa maanta yaa maxay waxaan soo qabanaya, ani maanta waxaan rabaa inaan meel aado, guriga aan maxay idinka idinkaga tagaya, yaa qadada ii karnaayo, yaa quraacda ii karnaayo.
Yaa qolka jiifka soo hagaajinaya? Yaa qofka fadhiga soo hagaajinaya? Yaa musqulaha soo hagaajinaya? Guriga yaa sii qurxinaya? Inaad u kala qaybiso marka ayana tababaray u tahay, adina nasiinay ku tahay. Haye, safara aadaya, 3 beri 4 beri soo maqnaana, guriga maanta hebela mas-uulka ah. Adiga waxaa lagugu ogyahay beelka, adiga waxaa lagugu ogyahay raashinka banaanka soo gad, adiga waxaa lagugu ogyahay cunuga dugsiga gee, kan iyo kuwa yarka dugsiga gee, kasoo celi. Marka inaad shaqada u kala qaybiso, kala dambeyn marka inaad barto, oo markaa nashaadaad iyo activity guriga dhexdiisa inaad ka dhex samayso waqtiyada adi aa maqan tahay, waqtiyada adi aa maqan tahay. Sidoo kalenta barnaamij iimaani wa tarbiya ruuxaaniya, barnaamij iimaani inaa Ilaahay ku xirto, inaa Ilaahay ku xirto. Alada bari haddaan dhinto maxaa sameynaysiin? See u dhaqmaysiin? Ani waa dhiman karaa, la socdo. Adi waa dhiman kartaa, la socdo. Ilaahay maxaa la hor istaagaysaa? Salaada iska hagaaji, cibaadada iska hagaaji, sidaan Ilaahay ula dhaqmo. Ilaahay saan ma jeclo, Ilaahay saan raalli ka yahay. Ilmaha inaa Ilaahay ku xirto, rabtul ibni bikhaaliqihi, Ilaahay abuuro inaa ku xirto, tarbiya ruuxaaniya ama tarbiya aliimaaniya inuu guriga dhexdiisa cunug uu ku barto, uu ku tarbiyoobo, uu ku tarbiyoobo. Markaa wuxuu sameynaya dembiyada khalawaadka loo yaqaano oo qofka markuu dadka ishooda ujeedin uu sameeyo, qofkaas inuu ka fogaado, ka fogaado. Ogood marka saacadan lagu joogo, waqti kasta ani waa dhiman karaa, waqti kastana adi waa dhiman kartaa. Ilaahay subxaana watacaala yuusan ku arkin asagoo xaraan sameynaysa umood kusoo weeraray. Marka aa barto inuu waxyaabaha qaar Ilahay raalli ka inuusan sameynin, haddii dadka ujeedaan haddii dadka ujeedinba, oo noqdo qof Ilaahay ka cabsado fi siri walcalaaniya, ama dadka ujeedaan ama ujeedin, qof Alle ka cabsiga uu shay muhiim u yahay. Marka taasna ay noqon, marka maxay ahaato inaad cunuga ku beerto inuu qaato tarbiya aliimaaniya oo ah alrixla ila alaakhira, inuu qofka Ilaahay hor liqaa ullah ina dambeyso, inuu Ilahay hor istaagayo, inuu adduunka ka tagayo, meelaan laga soo laabanayn in la aadi doono. Mararka qaarkood janaasaadka iyo meelaha dadku dhintay in la geeyo oo janaasada kasoo qayb galaan oo maxay ahayd dadka dhintay ay soo arkaan. Mararka qaarkood qabriga inaad soo tusid, meeshaasna wada sugayso. Mararka qaarkood inaa maxay ahaato dadka xanuunsan isbitaalada ay raysan waaya, xanuunada caafimaad darada hayso inaad soo tusid. Mararka qaarkood meelaha dadka waalan inaad maskaxda muhiimadda inaad soo tusid. Meelaha qaarkood xabsiga, waxyaaba marka bulshada dhexdeeda. Marka cunugii uu wacyigiisi iyo fikirkiisi yaa kor u kacaaya, adigana wuu ku jeclaanaya, adigana wuu ku jeclaanaya. Sideeda shan kusoo celino, barnaamij khaas inaa ilmahaada la qaadatid iyo waqti khaas ijtimaac khaas inaad la qaadatid, fursa inaad siisid xoriyada tacbiir walmashaacir, mushaarakada shaqada iyo safarka iyo inaad isla shaqeysaan oo guriga dhexdiisa isla wada qabataan, haddii la safraayo, haddii maxay dalxiis la aadayo, haddii activity, haddii keligaa aad baxaysid, inaad wada shaqeyn adii ilmahaada inaad ka dhexayso. Atacbiir bilxub, inaad jaceyl u muujiso, hadiyado inaad u keento, mukaafa ah inaad ka farxiso markii ay wax wanaagsan sameeyaan, iyo barnaamij iimaani ah guriga inuu ka dhex jiro. Qur-aan akhris, adi bishaa meeqa jeera qur-aanka qantitay? Meeqa jeera maxay ah isniintii khamiista ma soontay? Salaatuleyl yaa usoo kacay? Salaatu duxaa ma tukatay? Sunnooyinka yaa tukaday? Tasbiixda, wardiga, alku-xiraanshaha, kulli waxaasoo dhan iimaani ah. Marka tarbiya biia iimaaniya oo cunuga ku barbaaro, biia iimaaniya uu ku barbaaro. Haddii beri markuu gacantaada ka baxo, u weynaado, uu xasuusto aabo saasuu sameyn jiray, aabo waxaasuu sameyn jiray, hooyo waxaas sameyn jirtay, hooyo waxaas. Dadka waaweyn hadda arkaysa, dad waaweyn aqoon-yahanin noqdo ama culamo noqday, markaa la wareysto waxay ku leeyihiin nolosheeda ama diintan iyo waxaan aan helay qofkaasaa sabab u ahaa, hooyaasaas ahaan jirtay, aabaasaas ahaan jiray. Wuu ka sheekeynaya qofkii, wuu ka sheekeynaya. Marka nolosheeda waxaa maxay tahay, guriga wax ka jiri jiray yuu cunuga saameynaya, yaa cunuga saameynaya. Taasaa marka keenaysa ilmihiin inaad isku xirnaataan, haddii xataa beri markay tagaan dad ay jecel yihiin aad noqotiin, dad markaad wada nool yihiin aad noqotiin, aadna ka fogaataan in waalid iyo ilmihiisa isnacay aad noqotaan. Waalidiin badan macal asaf ilmahoodii ayaga waa isnaceen, waana kala dareereen bisababi suu tasaruf waalidka xaggiisa ka socoto.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorshaynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhanka Jubba Hypermarket. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya, wax badan qaado, wax yarna bixi. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.